Arooryo suuban daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Warsangeli iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo kulamo xasaasi ah ku yeelan doonaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Maxay ka arrinsanayaan? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Siciid Cabdilaahi Deni iyo beesha Warsangeli ee ka taagan gobolka Sanaag oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysa. Xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahiimo Qooje, Madaxweyne Firdhiye iyo saraakiil ciidan oo xalay kulamo xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwa oo looga arrinsanayo qabashada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba maxaa ka jira in Cabdulqaadir Firdhiye amar culus uu duldhigay saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo xilligan la doonayo inay qaadaan duulaanka culus ee ka dhanka ah magaalada Ceerigaabo iyo ciidanka Somaliland? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi la xiriirta iyo kulamadii xalay ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo Fahiimo Qooje ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xiise dagaal oo saaka ka taagan duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Meersiis. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi isku hor fadhiya, xogo iyo macluumaad ka imaanaya iyo dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka qarxo oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ishor fadhiya ee aanooyinka qabaal, waa aanooyinka qabiil isku dirirsan xilligan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo hubkii ugu badnaa kala soo degtay dekeda magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, xilli Somaliland ay isku diyaarinayso duulaankii ugu cuslaa oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in Somaliland xilligan ay hubeynayso ciidamo cusub oo la doonayo in ay qaadaan weerarada ka dhanka ah maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye? Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya Somaliland iyo dekeda magaalada Berbera ee laga soo dejiyey hubkii ugu cuslaa iyo sidoo kale hub casri ah iyo gaadiid dagaal. Qodobada iyo qodobo kale wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, geedigeena 100,000-na adiga ayaa ka dhimana. Fadlan subscribe dhe boggan, like na saar muuqaalkan haddii aad hadda la kulantay. Arooryo suban mar kale, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si rasmi ah ugu bilaabaynaa. Beesha Warsangeli ayaa waxa ay markaasi kulan la qaadan doonaan Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo xiisada ka taagan gobolka Sanaag ee u dhexeysa ciidanka beesha Warsangeli iyo ciidanka maamulka Puntland ee BSF ta loo yaqaano muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi sii kordhaysay xiisadaasi. Xogta iyo macluumaadka ka imaaneysa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkana u dhexeeyey ay kasoo baxeen natiijooyin lagu aadayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, si halkaasi wadahadal uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay uga furmaan. Macluumaadka la helay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid, oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, iyo qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka in ay tegi doonaan magaalada Garowe, halkaasi oo la doonayo in lagu soo afjaro xiisada u dhexeysa maamulka Puntland iyo beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ee xilligan marba marka ka dambeysa cirkas kusii shareereyso. Ciidanka maamulka Puntland ee BSF ta loo yaqaano, waa la yiraahdo BMBF ta, ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa waxa ay ka wadaan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xiisado culus, isku dhacyo dhinaca ciidanka ah iyo dadka shacabka ah ayaa ka dhacay magaalada Badhan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana xiisadahaasi ay geysteen dhimasho iyo dhaawac markaasi soo gaartay dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni waxaa weli lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyey duqeyntii lagu dilay nabadoonkii caanka ahaa, taasi oo ilaa iminka xiisadii ka dhalatay iyo kacdoonkii shacabka weli ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka duulaya arrinta la xiriirta in lasoo afjaro xiisada ka taagan magaalooyinka gobolka Sanaag, si maamulka Puntland magaalooyinkaasi uu gacanta ugu sii hayo islamarkaasina uusan u luminin gacan ku haynta gobolka Sanaag, ayaa xilligan waxa uu kulamo deg deg ah iskugu yeeray odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidanka gobolka Sanaag, kuwaasi oo xilliganba doonaya in ay markaasi kulamo la furaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulamadan waxay ka dhici doonaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana ka qayb gelaya saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo Suldaan Siciid oo garwadeenka ah kulamada lagu dhexdhexaadinayo beesha Warsangeli iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ayaa sidoo kale ee soo kordhaya waxa ay markaasi intaa ku darayaan ama ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid markaasi xilligan dhex muquuranaysa mawjado siyaasadeed oo aad u culus, taasi oo markaa maamulka Puntland xilligan uu ka wajahayo gobolka Sanaag. Siciid Cabdilaahi Deni haddii maamulka Puntland uu lumiyo gobolka Sanaag, sidoo kalena dadka shacabka ah kacdoonkan ay sii wadaan, waxaa keliya ee ka dhalan karta waxa ay noqonaysaa in gobolka Sanaag maamulka Puntland gacantiisa uu ka baxo. Arrintaasi oo Siciid Cabdilaahi Deni uu aad uga soo horjeedo, maadaama maamulka Waqooyi Bari xilligan iyagu qudhowda dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen jiidaha hore ee dagaalka. Deegaanka la yidhaahdo Ceelbuuh ay tageen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari, saraakiishu dadka shacabka ah ay la hadleen. Arrintaasi waxa ay noqotay mid car xoogan ku beertay Siciid Cabdilaahi Deniga hogaamiye deegaanada maamulka Puntland ee xilligan cabsida xoogan ka muujinaya in laga farmaroojiyo magaalada la yira waa magaalooyinka gobolka Sanaag oo Badhan ay ugu horeyso iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Sanaag ee xilligan xiisada culus ee u dhexeysa beesha Warsangeli iyo ciidanka maamulka Puntland ay ka taagan tahay. Haddii kulankan uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, laba midkood ayuu noqon karaa: in lagu soo kala dareero iyo in saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli markaasi meel loo saaro magdhowgii markaa nabadoonkii lagu dilay deegaanada maamulka gobolka Sanaag, gaar ahaanna markaasi jawaab rasmi ah uu ka bixiyo Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in kulamadan saacadaha soo socda ay ka dhici doonaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoo lagu gorfeynayo xaalada guud ee deegaanada maamulka Puntland. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Markana Fahiimo Quuje, madaxweyne Firdhiye iyo saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa shir xasaasi ah waxa ay ka yeesheen qabashada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xalay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafayba aad u soo jiitamayay. Kulamadan waxaa garwadeen ka ahaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa Fahiimo Qooje oo qayb ka ah golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari iyo saraakiil ciidan oo markaasi kulamada ka dhex muuqanaya. Xogta iyo macluumaadka la isku dhaafsaday kulamadan ayaa waxaa qayb ka ahaa qaabka iyo haykalka xilligan lagu qaban karo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo ciidanka maamulka Somaliland xilligan ay ku sugan yihiin saldhigyo waaweyn oo dhinaca milatariga ah ay ka samaysteen duleedka magaalada Ceergaabana ay isku gidaameen ciidamo aada u fara badan oo la sheegay in meel dhowr kilomitr u jirta magaalada Ceerigaabo ay ka qoteen difaacyo waaweyn oo ay uga hortegayaan duulaan kaga imaan karaa ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Haddaba xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay sheegayaan in kulamadu ay qaateen saacado badan. Xalay abbaara 9-kii fiidnimo ama 3 saac dadka qaar sida ay u yaqaanaan ayuu bilowday kulankii ugu horreeyey ee ka dhacay magaalada Laasacaanood ee looga arrinsanayay arrinta la xiriirta qabashada magaalada Ceerigaabo. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa shir guddoominaya kulanka, saraakiisha ciidanka ayaa safnaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kulanka Fahiimo Qooje. Sida aan kor kusoo xusnaba, waxaa lagu jeexjeexay qaabka hoggaan milatary oo dhammaystiran xilligan loogu wajihi karo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Duulaankii ugu cuslaa ayaa xilligan la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo, waxaana Cabdulqaadir Firdhiye uu amar ku bixiyey in ciidamada dhammaan heegan la geliyo ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Sanaag, ciidanka ku sugan magaalada Laasacaanood sidoo kale qaybtood qayb looga dhigo kuwa ku duulaya magaalada Laasacaanood ee laga rabo in Cabdulqaadir Firdhiye uu gacanta ku dhigo. Xog iyo macluumaad la helay waxay xaqiijinayaan in saraakiisha kulanka xalay ka qayb gelayay uu qayb ka ahaa taliya Cabdimadoobe Aarsade iyo rag badan oo qayb ka ah jamaahiirta maamulkii horey loo oran jiray SSC Khaatumo ee xoreeyey magaalada Laasacaanood iyo xeradii Gooja Cadde ee la ogaa dagaalkii cuslaa ee ka dhacay, sidoo kalena markaasi ciidanka maamulka Somaliland looga saaray, islamarkaasina magaalada Laasacaanood keentay in amni iyo xasilooni lagu soo dabaalo, maamulku meel gaar ahna loo sameeyo magaalada Laasacaanood.
Raggii tashiga mudnaa ayaa la sheegay in uu la tashtay Cabdulqaadir Firdhiye. Saraakiil ciidan oo jeexi jiray qidada dagaalkii ka soconayay ee magaalada Laasacaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, ayaa la sheegay in ay fadhiyeen xalay kulanka, iyadoo lagu gorfeeyey hanaanka keliya ee lagu qaban karo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Kulanka waxaa la sheegay in uu qaatay saacado aad u fara badan. 9-kii habeennimo ama 3 saaco habeennimo kulankii bilowday ayaa la sheegay in markaasi uu gaaray ilaa 1-da habeennimo ama 7 saac. Waxaana la sheegay in la isku afgartay in la qaado duulaan culus, sidoo kalena ciidanku ay noqdaan kuwo markaasi aanan soo jeesanaynin. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Firdhiye ayaa weli ka dhursugaya ciidamo aad u fara badan oo kuwa militariga Soomaaliya ah oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka ah ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye ay markaasi ku wargelisay in ciidamadii ay diyaarsan yihiin, iyadoo la filayo in markaasi ciidankan loo diro magaalada la yiraahdo Laasacaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Saraakiishan ciidan iyo Cabdulqaadir Firdhiye amarka uu bixiyey iyo dhaqdhaqaaqyada military ee la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, aragtidaadana nagula wadaag qaybaha hoose ee commentiga. Waa hagaag. Markana xiisad dagaal ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Meersiis ee dhaca duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaankaasi kal hore waxaa ku dagaalamay maleeshiyaad beeleed ah, kuwaasi oo isku haysta aanooyin qabiil. Dilal fool xun ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud oo lala xiriirinayo aanooyinka dhinaca qabiilka ah. Haween ayaa la gowracay, qaarkood nafta ayaa la dhaafiyey, halka qaarkoodna markaasi si darxumo ah ay u dileen maleeshiyaadka. Reere meel deganaa ayaa la sheegay in maleeshiyaad ay rasaas ku fureen, sidoo kalena ay nafta dhaafiyeen dhowr qofka oo ka mid ah reeraha goobahaasi loogu tegey, iyadoo lala xiriirinayo dagaalka la xiriira aanooyinka qabiil ee gobolka Galgaduud ka soconaya. Meelo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud xilligan waxaa kasoo cusboonaanaya duulaankii ugu cuslaa oo maleeshiya beelaadka markaasi isku wajahayaan. Ciidankan iyo dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil muddo dheer ayay kusoo laalaabanayeen deegaanka Meersiis lagu magacaabo ee dhaca duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xogaha iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in saaka ciidanku dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka wadaan duleedka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xogta aanu helnay waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo aad u hubaysan, la arkayo iyagoo isku hor fadhiyaan deegaanka Meersiis la yidhaahdo, halkaasi oo dagaalo kal hore ay ka dhaceen, iyadoo haddana mar kale ciidanka maleeshiya beeleedka ah ay isku midiyasahanayaan, sida xogo iyo macluumaad aanu helnay ay xaqiijinayaan. Weli xal waara lagama gaarin dagaalka la xiriira aanooyinka qabiilka ee ka taagan qaybo badan oo ka mid a maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, oo xilligan marba marka ka dambeysa xiisadaha dagaalka ay aad ugu soo cusboonaanayaan. Wixii kusoo kordha oo warar ah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa hubkii ugu badnaa waxa ay kasoo dejisay halka la yidhaahdo magaalada Berbera ee gobolka markaasi ka tirsan maamulka Somaliland. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in markab siday hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale noocyo badan oo kamid a hubka noocyadiisa kala duwan in uu markaasi saacadii lasoo dhaafay kusoo xirtay dekeda magaalada Berbera, halkaasi oo ilaa iyo iminka laga daadguraynayo. Somaliland ayaa xilligan bilowday in ay qorato ciidamo aada u cusub, kuwaasi oo la doonayo in gobolka sagaal waa gobolka Sool dagaalka kasoo cusboonaanayo lagu wajaho. Xogaha wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxayaan in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, sidoo kalena maamulka Somaliland xilligan iyagoo qudhowda ay u diyaar garoobayaan dagaalka. Markabkan hubka laga dejinayo waxaa la sheegay in dhammaantiis la geyn doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka Somalilandna madaxweynaha maamulkaasi uu amar ku bixiyey in hubkan iyo gaadiidka dagaalkaba loo gudbiyo deegaanada gobolka Sool, si markaasi gacanta loogu dhigo deegaanada iyo degmooyinka gacanta ka maqan ee maamulka Somaliland xilligan ay ku doodayaan in iyagu ay leeyihiin ee maamulka Waqooyi Bari ka tirsan. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, subscribe dha boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Aroorya suuban.